Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta sagootiyay dhalinyaro cusub oo ka mid noqonaysa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo tababaro kala duwan kusoo qaadan doono dalka dibadiisa. Marka ay tababarkooda soo dhammaystaana dib loogu soo celin doono dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xerooyinka Damaayo Xero Nacnac oo lagu diyaarinayay dhalinyaradaasi kormeer ku tagay ayaa waxa uu la hadlay dhalinyaradaasi oo uu sheegay in looga baahan yahay marka ay soo dhammaystaan tababarka in dib loogu soo celin doono dalka oo ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Waxaan idinka rabnaa saaad u soo xulateen inaad uga dhabaysaan waajibaadka marka la gaaro. Waxaan idinka codsanaynaa in aad mar walba maanka ku haysaan shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba dhiiggooda luqubaayo inaad ka hor istaagtaan, inaad cadowgu aad casharo lama ilaabaana u dhigtaan kadib marka aad tababaradiinna dhammaystirataan inshaa araxmaan. Waajibaad culusaa u socotiin, tababarra adagaa mari doontiin, ragga meeshaasuu ku kala hari doonaa. Taas waxay ku tusaysaa inaad shuruudahaas ka soo gudubtaan in aad u qalantaan inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin weli waa dhimanta inaad si fuula uga mid noqoto oo sarkaal ciidan ama askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xisaabsan karo aad ka mid noqoto. Weli shaqadii iyada ahayd waa dhimanta. Wax walba oo dunidan yaalo waxa ugu qiimaha badan oo qofka bani aadanka ah uu sito waa naftiisa. Taas inaad miiska keento oo aad tidhaahdid dalkaygii iyo dadkaygii baan u hurayaa, wax qof walba oo ku dhiiran karo oo saqanimadaas heerkaas leh ku dhiiran kara maaha.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa u mahadceliyay saraakiishii soo xushay dhalinyaradan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha dugsigan maamusha iyo saraakiisha loo soo xulay in ay maaragtaa idin hoggaamiyaan sida quruxda badan, diyaargarowga wanaagsan iyo ka warqabista iyo maaragtaa inta laidin diyaarinayay sida ay ugu dadaaleen, ilaa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hoggaamiyo taliya Odawaa. Waan uga mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo qayimka leh oo ay u diyaariyeen aynu u soo xuleen dad u qalma inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa safar wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa inshaa Arraxmaan in idinka oo maaragtaa ku soo guulaystay tababaradiina oo qarankan inaa u adeegtaan diyaar u ah inaad noo soo laabataan.
Dhalinyaradani laga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee ka mid noqonaya ciidamada dowladda ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto ururka Al-Shabaab, islamarkaana sheegtay inay la wareegtay deegaano iyo degmooyin ay kaga sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.